Ma nihin oo aan dhowr jeer ka dhawaajiyaa shirkad macaashdoona oo bulshada wax ka gurata un, se waxaannu nahay shirkad bulshada ku soo celisa wixii ay markaa looga maarmi waayo.
Waxaa si rasmi ah usoo gabagaboobay tartanka xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Togdheer oo ay markii u horreysay maalgelisay shirikadda internetka ee Soo Gasho. Waxaana munaasabadda xidhitaanka tartan ciyaareedkani ay shirkaddu maalgelinaysay kasoo qaybgalay gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Soo iyo Somcable. Waxaana ugu horreyntii goobta xidhitaanka tartan ciyaareedkani ka hadlay Cabdirasaaq Xasan Rukuub, madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadaha Soo iyo Somcable.
Shalay bay ahayd markaanu bilaabaynay. Waa Ilaahay mahaddii in FA Cupkii Burco maanta gebagabadiisa aynu joogno. Shirkadda Soo waxay hareer taagan tahay dhallinyarada. Waxaa naga go'an inaannu dhallinyarada kala dagaalanno balwadaha, nagala kala dagaalanno qabyaaladda, kala dagaalanno wax kasta oo caafimaadkooga waxyeelaynaya. Waxa aanu qaybo fara badan ka geysannaa waxbarashada, caafimaadka, isboortiga, adeegyada kala duwan ee magaala iyo bulsha u baahan tahay. Ma nihin oo aan dhowr jeer ka dhawaajiyaa shirkad macaashdoona oo bulshada wax ka gurata un, se waxaannu nahay shirkad bulshada ku soo celisa wixii ay markaa looga maarmi waayo, hadday tahay samafal, hadday tahay sports, hadday tahay waxbarasho. Waa noo farxad inaannu Burco u joogno dhiirigelinta dhallinyaradayada oo macaamiishayada iyo bulshadayadaba ah. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu ahaan Fu'aadow kani kii u dambeeyey ee aynu gobol ka wada shaqayno, ama ha noqdo gobollada dalka ama kan aynu joogno ha noqdo, ee Ilaahay idamkii sanadkan bilaabmayana inaannu ku garab taagnaano oo aanu ku garab joogno adiga iyo wasaaraddaadaba.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ku sugnayd madasha, iyaguna si weyn ugu mahadnaqay shirkadda internetka ee Soo.
Waxaan rabaa dhallinyarada Somaliland meel walbay joogto iyo dhallinyarada gobolka Togdheerba inaan u sheego, annagu dhallinyarada ciddii maal gashataba waanu u mahadnaqanaa, waanuna u sheeganaa. Shirkadda Soo kuma jirto shirkadaha kale, taariikhdan qormaysa ayay qayb ka noqdeen. Waxaana lagu xasuusanayaa mar walba koobkii ugu horreeyey ee kubadda ee xidhiidhka kubadda cagta gobolka Togdheer in uu magacaas ay la huwan yihiin shirkadda Soo aan idhaahdo. Waxaan leeyahay runtii waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Saaxiibkii Cabdirasaaq oo halkan ka dhawaajiyey inuusan noqonayn markii koowaad ay garab istaagaanna, waxaan leenahay runtii dhalinyaroy, dee waad aragteen, shirkaddu way nooga duwanaanaysaa runtii shirkadaha kale. Qofkii dhalinyarada maal gashtana annagu runtii waanu u hadlaynaa, waanu sheeganaa. Waxaan leenahay shirkadda Soo waad mahadsantihiin mar saddexaad iyo mar afraadba.
Waxaan hambalyaynayaa shirkadda Soo oo runtii mar walba nala garab taagan sidii ay noola dhiirigelin lahayd dhalinyarada amba sportiska, oo runtii si toosa ula shaqaysa xidhiir kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, oo taa maanta aan u taaganay gobolka Togdheer ay maalgelisay ee koobka halkan laga qabtay ee FA Cupka. Farxad weyn bay noo tahay.
Waxaan aad
Kanoo gobolka ku cusub oo markii koowaad tahay in laga ciyaaro, waa soo dhaweynaynaa shirkadda Soo, mahadnaqa koowaad leh iyadu ka fulisay gobolka.
Bogaadinaya shirkadda Soo oo tartankan suuro gelisay oo maalgelisay oo nasiibkeeda uu noqday tartankii ugu horreeyey FA Cup ama koobka xidhiidhka kubadda cagta ee laga qabtay gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay shirkadda Soo mar walba waad mahadsan tihiin.
Shirkadda soo diyaarisay ee barnaamijkan ciyaaraha inta badan iyaduna maalgelisay, shirkaddan maanta iyadaa mahadnaqa koowaad leh. Waa u mahadnaqaynaa, waana dhiiri gelinaynaa haddii Alla ka dhigay shirkadaha kale inay ku daydaan si aynu barbaarta iyo dhallinyarta isu wada garab taagno.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Soo oo hirgelisay barnaamijkan inuu qabsoomo oo lahayd sponsorka lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyaga. Waxaa kaloo farxadii ah anigoo maayar ku-xigeenah oo xilkaanu 5 casho haynay in maanta ciyaartii koowaad aan imaado, ay final dowladdii hoose iyadoo ciyaaraysa aan runtii kala soo qayb gallo. Aad iyo aad baan u dhiiri gelinaynaa tiimka dowladda hoose iyo dhammaan tiimamka Burco ka jira oo dhanba.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.